Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo ay weheliyaan qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Puntland, agaasimayaal bahda caafimaadka gobolka Bari ayaa ka qayb galay munaasabad bila sharaf lagu guddoonsiinayey, taasoo ku saabsaneyd howlkarnimo Professor Khaliif Bile Maxamuud oo door weyn ka soo qaatay horumarinta adeegyada caafimaadka Puntland, gaar ahaan hindisihii hirgalay ee Marwo Caafimaad oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan muwaadiniin reer Puntland ah. Munaasabadan ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dadaaladii iyo doorkii firfircoonaa ee Professor Khaliif Bile Maxamuud uu ku bixiyey Puntland, waxaana madasha lagu guddoonsiiyey bilad sharaf lagu maamuusay.
Cilmiga caafimaadka wax badan buu kusoo siyaadiyey, researchyo badan buu qoray oo maanta arday badan oo laga yaabo caalamka joogta inay reference u yihiin, inteenna Soomaalida ayna u yaraysano sababto akhriska ayna ku yar. Sidaa darteed waa hanti sektarka caafimaadka Soomaaliya uu leeyahay.
Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay. Profesorka waa markii labaad aan la kulmo, Garow aan kula kulannay. Marwo Caafimaad inuu soo kordhiyo hindise isaga uu lahaa Bakistaan ka hirgalay inuu ahaa, Puntlandna muddo ka shaqaynayey. Runtii markii naloo sharaxayna barnaamijkaanu aad ugu bognay uu ahaa. Waa ugu mahad celinayaa barnaamijka profesorka.
Dhankiisa, Professor Khaliif Bile Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay.
Runaantii muxuu ahaay, waa maalin aniga muxuu ahaay si gaara aan u dareemayo. Tan iyo intii aan shirkan u imi oo wasiirku igu casumay, ii soo qoray warqad uu leeyahay waxaan doonayaa shirkaan ka soo qayb gashid oo kaalin ka geystid, aad baan ugu farxay. Marka barnaamijkaas waxaan Puntland ka codsanaynaa, ka hari mayno, waa wadaynaa. Waxaan codsanaynaa in haddii aad madax tahay, aad wasiir tahay, aad tahay muxuu ahaay agaasimo tahay, aad aqoon-yahan tahay, aad tahay ganacsade tahay, markaad tagtid tuulada warayso dadkaaga. War ma idiin joogta gabadh muxuu ahaay barwo caafimaad ma haystaan? Ma haysano. Waxaad ogaataa halkaas in dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Inaan marka daboolo oo Puntland tuulo kasta u samayno barwo caafimaad. Gabadhaas waxay muxuu ahaay hawsha ay qabanayso muxuu ahaay 9-ka bilood gabadha uurka leedahay ma malay kartaa. Ugu dambeyntii waxaad ku jirtaa dagaal baa ku jirnaa baan Puntland ahay. Dagaalkaas waxa weeyaan waa dagaal muxuu ahaay ah life and death, life and death. Ma aha dagaal dan maaha, danaysi maaha, dagaal muxuu ahaay xarago maaha, waa geeri ama nolol. Leanna nimanka muxuu ahaay halkaa yimi iyaguna waxay waa nimanku inay noolaada ma rabaan. Bal qof dagaal ku jiro inuu noolaada rabin maxaad kula dagaalamaysaa? Marka in muxuu ahaay aynu u kacno oo gacanta caafimaad oo caafimaadku wuxuu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn oo lagu fulin karo muxuu ahaay dagaalka. Haddii muxuu ahaay qofkii muxuu ahaay dhaawacmay uu dhaqso usoo noqdo, 6 bilood ka bacdi dagaalkii buu hore ka geliyay. Haddii muxuu ahaay qofkii muxuu ahaay awoodlii uu ka soo baxo meeshii oo hadhowto muxuu ahaay ay nabad noqoto, ku noqoshuu leeyahay. Marka dadka caafimaadka inuu noqdo qayb ka mid ah hubka dagaalka.
Isagu bahasha talada u keenay ama adduunkaba ugu soo kordhiyey oo ah shaqsigii soomaalinimada, macnaha aqoonta Soomaalida dibadda ay ku leedahay iyo magaca sharafta ku leedahay ayuu kow ka yahay. Dhaxalreebna waa sameeyey, barnaamijkana kow ka ah. Waxaana annaga wakiil xagga wasaaradda nooga ah Salma Cismaan Guureya ka ah. Dadku mar haddii caawa loo yimi, odagu iska leeyahay inuu maaragtay aan ku soo dhoweyno wax yar haddana weyn oo qiimo leh, taasoo ka turjumaysa sida dadkiisu ay diyaarka ugu yihiin taariikh inay ka reebaan, ammaanaan oo la yidhaaho waa mahadsan tahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.